بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka awalan, marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle noo suurageliyey qorshayaashii iyo howlaha iyagii, insha Allah. Marka xiga, waxaan u mahad celinayaa Sahal Cable TV oo inta badan ka qayb weyn ka qaata dhallinyarada iyo isboortiga dhiirigelintooda. Runtii markaan ka hadlo warbixin yaroo kooban oo ku saabsan xaaladaha ciyaaraha ee Puntland, xaqiiqatan waxaa hadda socdaa runtii tartamadii heerarka kala duwan ee Puntland, hadday noqon lahayd heer gobol oo ah kooxaha heerka koowaad oo hadda ay ka socdaan gobollada Mudug iyo Nugaal. Waxaa isna guud ahaan ka socda Puntland oo dhan tartankii kooxaha heerka koowaad ee sagaalka kooxood oo si habsami leh hadda u socda. Waxayna ahaayeen tartamayaal tartamo iyagoo qorshaysan in xilliyada ay dhacaan. Allaha noo suurogeliya waa mahadda iskale. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Qardho oo ka socdo tartankii degmooyinka iyo deegaanka Sheerbi oo hadda maraya marxaladiisii semifinalka. Runtii tartankan oo ahaa laba group, waxaa ku loolamay toddoba degaan iyo deegaanka Sheerbi. Runtii xaqiiqatan markaan ka hadallo, tartan xiiso badan buu ahaa. Waxaan ka hadlayaa oo keliya waxa weeye mahadcelin tartankan ciddii qabanqaabisay oo ah inaan u mahad celino haddaan ka nahay ka wasaarad ahaan. Tartankan qabanqaabadiisa waxaa qayb weyn ka qaatay guddoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdi Siciid. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Karkaar, Cabdiqani Dhuubane. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo ciidankii booliiska ee amniga sugayay tartankaas. Waxaa iyaguna mahad ballaaran leh oon u mahad celinayaa xiriirka kubadda cagta Puntland oo runtii qorshahoodii u suuro galay tartamada inay qabtaan, annagoo og duruufaha ku xeeran dhaqaale, in haddana ay si voluntary ah oo mutadawacnimo ah ay tartamadii u fulinayaan, qorshahoodiina uu socdo. Runtii waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda shaqada, shaqaalaha, dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, Axmed Jaamac Xasan Cabdille. Runtii muddadii ay joogeen isbeddel weyn oo wasaaradda ka muuqday, hadday noqon lahayd dhallinyarada iyo ciyaaraha, hadday noqon lahayd shaqada iyo shaqaalaha. Runtii ka wasaarad ahaan waxaa noo qorshaysan in dhallinyarada iyo ciyaaraha horumar ballaaran la gaarsiiyo, muddo dheerna maaragtay tartamadani ay noqdaan tartamo qorshaysan oo mar kasta dhaca sanadla ah, aanay noqon wax maaragtay markaa intay bilaabmaan haddana aan dib loo qabanin. Tartanka degmooyinka oo noqon doona kuwo joogta ah oo dhammaan laga qabto sagaalka gobol ee Puntland. Waxaan kaloo runtii sheegayaa in hadda gobollada Puntland oo dhan heerkooda koowaad uu ka bilaabmi doono sagaalka gobolba oo lagu tartami doono ciyaaraha heerka koowaad. Runtii waxaan rabaa inaan u baaqo saxaafadda madaxa bannaan inay dhiirigeliyaan ciyaartooyda. Adduunka waxaynu ognahay xaqiiq runtii ciyaartooyda magaca leh ee maanta adduunka ka ciyaara waxa magacooda ama qiimeyntooda qayb ka qaata waa number one waa saxaafadda. Saxaafadda Puntland waxaan ugu baaqayaa inay dhiirigeliyaan dhallinyarada, ay ka sheekeeyaan CV-yadooda, hadday noqon lahayn ciyaartooyda Puntland u ciyaaray qaranka, hadday noqon lahayn kuwa ugu cadcad markaas ee ciyaaraha gobollada, kuwa degmooyinka. Waa runtii dhiirigelin bay u noqonaysaa dhallinyarada in maaragtay la ciyaartooyda mudan in la maaragtay la xayeysiiyo oo CV-giisa iyo taarikh nololeedkiisa laga sheekeeyo, waraysiyo lala yeesho. Runtii horumarka isboortiga ayay qayb ka tahay. Marka runtii waa tartankan intii uu socday wax dhibaato ah oo nala kulmay ma jiro. Waxaan rabaa kale inaan mahad celiyo guddigii anshaxa iyo abaalmarinta ee tartankan oo muddadii uu socday tartankani qayb weyn ka qaatay, shaqadoodana si fiican u qaatay. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahad celiyo degmooyinka ka soo qaybgala tartankan oo ilaaliyey xeerkii iyo habdhaqankii tartanka lagu maamulayey, wax xadguduba aanaanu samaynin, iyadoo wax khilaaf ah iyo wax dacwad ah aanay ka dhicin muddadii tartanku socday. Intaasaan kusoo kobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.